Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Qodobo xiisa badan ayaa idinku hayaa xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ku eedeeyey inuu ka gaabiyey inuu xaliyo khilaafka doorashooyinka guddida heer gobol ee gobolada waqooyi. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xubinnimadii xisbigaasi ka qaaday ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi Cabdinaasir Cusmaan Yuusuf Qodax. Isla wararka UCID baynu ku guda jirnaaye, xildhibaano ka tirsan xisbiga UCID ayaa isbahaysi siyaasadeed waxay la samaysteen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay ku dileen duleedka degmada Janaale. Geesta kale, ciidamadu waxay dib u qabsadeen deegaanka Bacadweyne. Intaasoo qodobada warka kuwooda ugu doorka roola iminkii aatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaanu mas-uuliyad iska saarin xalinta khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay gudoomiye Cabdi Xaashe ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ka gaabiyey mas-uuliyaddii ka saarnayd habsami socodka howlaha doorashooyinka qaran iyo inay doorashadu dhacdo si xor iyo xalaala. Gudoomiyaha aqalka sare wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo mideynta guddiyada doorashooyinka Somaliland oo khilaaf awgiis u kala jabay laba garab oo iska soo horjeeda. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xubinnimadii iyo xilkiiba ka qaaday Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax oo ahaa xoghayo ku-xigeenka xisbigaasi, kadib markii isaga iyo xildhibaano uu hogaaminaya isbahaysi la samaysteen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Qodax ayaa xisbiga laga saaray kadib markii isaga iyo xildhibaano uu hogaaminaya ka baxeen isbahaysigii mucaaradka, iyagoo Kulmiye kula heshiiyey isbahaysi siyaasadeed. Afhayeen waalday xisbiga UCID ayaa si rasmiya u caddeeyey in Qodax laga caydhiyo xisbiga UCID. Afhayeenka ayaa ku andacooday in Qodax iyo xildhibaanadu uu hogaaminaya ay ku xadgudbeen wixii ay bulshadu ugu codayso oo ah isbeddel dhaba. Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax ayaa ahaa xoghaye ku-xigeenkii xisbiga UCID, islamarkaana waa xildhibaan ka soo baxay xisbigaasi UCID.
In xisbiga UCID uu u jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaanu nahay xisbiga UCID ee garab ka mida oo ku Kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markuu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay UCID inay Kulmiye u codeeyaan, kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay ka soo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa toddobaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo sideedaadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo keliya, aanay ahayn 11-ka ay sheegayaan, oo xubno dhacay oo saddexii ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jebiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastoorigaaba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay inay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii Kulmiye xaakinka ahaa, iyagoo danahooda gaara ku fushanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyadaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta heshiiska la galay xisbiga Kulmiye. Mas-uulkaas meeloo xisbiga ka tirsanayn?
Maye, hadda wax xil ugu hayay ma jirin abiyan xisbiga. Wuxuu ahaa xildhibaanadii loo soo sharxay.
Inay noqdaan golaha baarlamaanka, laakiin nasiib darro muu soo bixin ee wuu dhacay.
Geestiisa, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax oo uu la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xilka qaadistaasi ay ku sameeyeen xisbiga UCID. Cabdinaasir oo xisbiga UCID uu sheegay in xisbiga laga caydhiy ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka uu xisbigu gaadhay. Qodax ayaa ku andacooday in xaq u leeyihiin inay isbahaysi la samaystaan xisbiga ay doonaan. Qodax oo xisbiga UCID ku eedeeyey inuu faafiyey sirta xisbiga ayaa diiday inuu wax sir ah faafiyey. "Anigu sir xisbi maan soo bandhigin, waxaan soo bandhigay uun aragtidaydan ka qabo hogaankii hogaamin lahaa wakiilada," ayuu yidhi. Xisbiga UCID ayaa sheegay inay eriyeen xildhibaan Qodax oo ahaa xoghaye ku-xigeenka xisbiga iyo xildhibaan xisbiga kasoo baxay. Sababta Qodax xisbiga looga eriyay ayaa ah in isaga iyo xildhibaano u wataa ay heshiis isbahaysi la galeen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madaxda mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, guddoomiyaasha hay-adaha madax bannaan, xildhibaanada cusub, guddoomiyaha maalmaha yaro warsantaha golaha wakiilada, gudoomiye xigeenka labaad, hoggaanka xisbiga UCID iyo xildhibaanada, xogayaasha iyo kaadiriinta xisbiga UCID, bahda haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay maanta inaanu nimaadno annagoo ah garab UCIDa, ahna jamaahiirtii iyo xisbiyahanadii uu ku sawiraa xisbiga UCID. Halkan waxaa fadhiya Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo 17 sannadood xisbiga UCID ahaa, aana odhan karo waa astaantii xisbiga. Anigu 8 sannadood baan ka mid ahaa xisbiga. Waxaa fadhiya xogayaashii, waxaa fadhiya musharxii madaxweyne ku-xigeenka. Sida muuqata, waxaanu nahay garab xoogan oo taageerayaashiisii iyo taladiisii iyo jamaahiirtiisii ayaan meesha ku maraynaa. Waxaana keenay inaanu la bilowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbiga UCID. Sidaa ka warqabtaan, anigu muddo ka badan 8 sannadood baan xisbiga ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan kelmada oo taariikh dib ugu laabto. Markaan sharaxayo, waxaanu isku qabsannay nin adeerkaya oo xogayaha guuda xisbiga ahaa. Guddoomiyuhu wuu noo garnaqaaday. Madaxda xisbigu waxay yidhahdeen Siciid baa xaq u leh oo muddo badan xisbiga joogay. Waxaa nasiib darro ah nin bil nala joogay oo bishiina mar Kulmiye baayacay oo qolada Kulmiye soo celiyeen in kursigaygii looga qaaday. Cumar Jaaca Faarax bil buu nala joogay, bishiina habeen buu guureeyo, Cabdikariin Xaniifi baa soo celiyey inuu Kulmiye galaabo damacay. Markaanu doodnay guddoomiyaha si kal furan dhammaan xildhibaanadu, waxaanu ka codsanay in taladeeda uu noo daayo, inuu nala tashado, inaanu labada ninayna matelaya aanu ka tashanno. Laakiin waxaan odhan karaa guddoomiyuhu talo gaar ah oo aanu haddeer aanan rabin inaan tilmaamo ayuu odagu qaatay, go-aankaa ku qaatay. Taasina waxay sababtay in taladii xisbigu soo guurto oo aanu ku qanacnay inaanu ka barbar orodno oo aanu la tartanno oo uuna hogaamiyo guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo aan u arko inuu yahay astaan Somaliland. Anugu qofuma arko, waa brofesor, waa barasare, waa halgamaa, waa nin Somaliland 30kii sano u dambeeye u shaqeeyey. Hadduu xil hayo, haddaanu xil haynba, sida siyaasiyiinta qaar looga bartay, mar walba wuxuu ahaa nin u qotoma qiyamka iyo horumarka Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan rajaynaya inaanu guulaysanno. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo kelmadda caayada xildhibaanada qaranka ee soo baxay, 82-ka xildhibaan. Nin waliba ixtiraam buu mudan yahay, ninna fikirkiisa ma maagayno. Qolyahan le halkanaa la maray, sidanaa la maray, waxaanu leenahay xildhibaanadu ammaan bay naga mudan yihiin. Qof walibana dareen iyo fakar buu leeyahay, waa in lagu ixtiraamaa. Halkuu u arko danta qaranka in la mariyo, in la xagxagtana ma fiicna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan runtii soo jeedinaya, insha Allah, baraarujinaya dhammaanteen inaynu ka shaqayno danta qaranka. Waxaan rajaynayaa guul. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin dhowra oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tuulooyinka howlgallada sida gaarka loogu fuliyay ayaa waxaa ka mid ah Buusle iyo Ugunji, halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay howlgalka ay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay Shabaab kaga soo furteen hub iyo saanad ciidan, Islamarkaana jab xoogan gaadhsiiyeen Shabaabkii ku sugnaa tuulooyinka Buusle iyo Ugunji ee hoos yimaada degmada Janaale. Gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka jiray howlgallo culus oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab.